Soo dhawaada qaare. Waxaa la isku haystaa dadkii saraakiishii oo SSC Khaatumo kasoo jeeday ee Puntland lagu dilay ayaa la isku haystaa cadeyntooda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland nin ka tirsan oo xildhibaan Shad la yirahda wuxuu yirahda markabka hadduu Somaliland soo gaari lahaa annagu mar horaan furan lahayn. Fursadayna waa Siciid Cabdullaahi Deni fursadaas dhaafiyey kulahaa. Siciid Denina warqadaas iga dambeysa loo diray, dowlad Turkiga u dirtay. Waxaa la yidhaha haddii hal bool ka maqnaado hubka waa waxaa waaye adigaa u qoolan. Halis weyn oo Siciid Deni wajaha, sargaalkii hubkan weeraro xabsiga dhigaba. Walaalayaab, arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo ka qoranayso Awdal State, xaalka oo adkaaday, Boorama oo kasoo cararay guddoomiye ku-xigeenka labaad kadib markii gurigiisa la weeraray, waa soo qaadan doonaa. Xaalad weyn oo kacsanaan oo ka taagan deegaanka Dhahar ayaan ayadana soo qaadan doonaa oo ciidamo tiro badan Saciid Cabdullaahi Deni oo geeyay. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa horta saraakiishii lagu dilay dhanka iyo gobolka Bari waa la isku haystaa. Laba sargaala marka hore la dilay, markii dambena habeen hore sargaal kalea la dilay. 48 saacadood saddex sargaalo SSC Khaatumaa la dilay. Puntland waxay tirahday saraakiisha waxaa dilay maxaa la nimankii Daacishtaa dilay, laakiin waxaa leeyahay ma dhici karto arrintaas, mana ahayn, si gooni gooniya loo qaarijiyey saraakiishan. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana ka dambeeyay. Marka doodiyaa soo baxday, waxaa leeyahay saraakiishii meel ha lagu sheego. Haddii saraakiil la ugaarsanayo kuwa Puntlandba SSC waa laga heli karaa. Marka anaguba waa ugaarsan karnaa yidhaha. Suuragal ma ahin in saraakiishiina la dilo, la laayo bilaa micno. Sababta dagaalka ka naga dhexeeya waa dagaal siyaasadeeda, ma ahan mid laisdilayo, mid laystooganayo ma ahayn. Haddii taas ay bilaabatana ha lagu kala yaaco meesha, nin walba meeshii uu kasoo jeeda ha aado, hana lagu kala tago. Saasay taagan reer SSC Khaatumo. Marka Siciid Deni assassinationka saraakiishaas waa lagu haystaa, xaaladuna cirkay sii gelaysaa. Weliba rag kale in la ugaarsan doono u badan tahay, oo hadda waxay bilaabay saraakiishu inay isaga barakacaan dhulkan iyo maxaa la yihahdaa Puntland ay ka taliso, inay ka gooyaan ay bilaabeen oo ay dhulkooda aadaan. Xaalku ma sahlano, khilaafka iyo dooda iyo dilka iyo qaarijiinta iyo khiyaanada way soo badatay. Waa la arki doonaa meeshay ku dambeyso. Midda kale, Saciid Cabdullaahi Deni warqadaas iga dambeysaa loo diray, dowlad Turkiga oo tirtay. Safiirka Turkiga Muqdisho ku sugan wuxuu yidhahda haddii markabkii hal bool ka maqnaado xisaaba kuu taalo. Ha Siciid Deni waxaa waaye ninkii marka wuxuu xirayba markab ka weeraro xabsi dalaq siiy. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa leeyahay hubka hala raadiyo meeshuu ku jiray, mid walba yeesan meel banaanana hubka hala keeno. Hore idin kugu sheega aniga, hub dowladeed ama hub wuxuu rabo ahaadee dabad maraya layska qabsado ee la bilaqaysto, waxaas waa burcadbadeednimo, waa dhaqan xumo, hore mana shaqaynayso. Hore idin kugu sheegay, hub layska qaatee markaba saaran oo dad qarash ku bixiyey intaad soo qabsata tiraada waa qanimo, war waxaas ma shaqayso, nidaam ma ahayn. Badaha Soomaaliya bada laysku halen jiray ahaayeen, dhaqankaas Puntland laguma aqoonin. Burcadbadeednimo waxaa caadi, dhalinyaro burcadbadeed waa la yaqaanaba, laakiin in hubka maraakiibta sida sharciga u marayso Soomaaliya in inta layska soo qabsado la yiraha hubka hala boobo waa qanimo, Xasan Sheekha iskale bow, Xasan Sheekha iskale noo boobsiya, waxaas waa shaqayn weyse. Turkiga waxay yidhahdeen haddaba bool maqnaado Siciidana halisa amniga ku jira, halkiisaa lagu toogan karaa leeyahay Siciidani. Gantaalkii aan ku tuurno gurigiisa tukum daakum ka siinaa. Marka waxaa leeyahay Siciidani waa isweerarin, adduunyada waa kasoo tagta waxaas. Midda kale, Puntland iyo Somaliland waxay leeyihin cunaqabataynta ha lagu celiyo Soomaaliya. Dee cunaqabataynta lagu celiyo hubkaas hadda Soomaaliya ay haystaan ama ciidamadu ay haystaan ma helayaan? Ma helayaan. Walaa aakeyga dabajeexa lagu laabanaa. Hubka culus oo hadda ee Puntland iyo diyaaradaha iyo ay soo qaadatay hadda laba helicopter ay leedahay Puntland ma helayso. Marka xaaladda yaan la jahwareerin. Soomaaliya khilaafkan ka jiro waa mid siyaasiya ee shacabku isma dagaalsan. Shacabka Raas Caseer ilaa Raas Kambooni waa isku socon karaan, xiriir baa ka dhexeeya, ganacsiyaa ka dhexeeya, wax dhibaato ka dhexeeya shacabka ma jiraan. Siyaasiyiinta ayaa waxay rabaan in dadka deegaanka ama qabiilka dhinacay rabaan u jihayaan, taasina suuragal maaha. Xashiq iyo khilaaf ka dhexeeya Deni waxba naga quseyn, Cire iyo Deni khilaaf ka dhexeeya waxba, baalkii Xashiq wax ka dhexeeya naga quseyn, Firdhiye iyo Deni wax ka dhexeeya waxba naga quseyn. Siyaasadda waxa laysku hayo waa siyaasad. Waxa dadka shacabka iyo xiriirka ka dhexeeya walaalnimada dirsannimaduna waa gooni. Dadku waa isku qaldayaan in adeerkay baa loo socdaa yeeli maayo inta waxaas wax isma shaqayso. Marka waxaan leeyahay siyaasadda ninka siyaasiga wadada asaga oo rabo inuu kumarsiiyo rabaa, berina wadada kumarsiiyo kuleeyahay maya qalad hati shalay mid kale haddana kumarsiina. Waxaas waa waxaanu curyaamiyey dowladnimada Soomaaliyana wax hoos u dhigay waa. Marka waxaan leenahay ishaa koreyso, halkaasay xaaladdu maraysaa. Haddaan aadno dhanka Awdal State, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qoranaysaa ciidanka ugu tira badnaa. Hadda Cabdiraxmaan Ciro godkiisa biyo ugu soo galeen. Ciidamadaas la qoranayo waa ciidamo tiro badan. Wasaaradda Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi hogaamiya ayaa ka shaqeynayso ciidamadii. Marka dad shacaba cadhaysanna waxay weerareen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maxaa la yidhaha Boorame, kadibna kabihiisoo ka cararay orod, war maxaa gurigiisa lagu weerar. Cabsi weynaa jirto. Marka halis amni ayaa taagan oo waxaa laleeyahayba reer Awdal State markaan waa soo jeesteen. Horeyna waxaan kuu sheegnay jabhad buuraha ku jirto ay jabhad qorteen. Haddana waxaa leeyahay jabhaddii ciidamo kale lagu daraya, dhaqaale lagu bixinaya, dowladda federaalka ku bixinayso, ciidamo tiro badanana laga dhigaya.
oo markaasi awood leh, qualitigooda iyo hubkooda iyo waxooda dhan dowladda bixinayso. Xaalku ma sahlan. Cabdiraxmaan Ciro marka godkiisa hadda biyo ugu soo galeen, markaan ku leeyahay ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maahan. Xaaladdu waa adagtahay, sidoo hore way ka duwan tahay. Ciidamadaas halkaas lagu aruurinayo waa ciidamo hub iyo saanad iyo dhaqaalaba la siinayo oo dowladda ay bixinayso. Marka Awdal State inay go-eyso shaki la-aan oo ayadana ninka Cabdiraxmaan Ciro aqoonsigaan raadinaa, saan waa Etoobiya aqoonsanayso, badan siinaa, inta MUgan soo celinaa, bisha Agoosta u socdaa, waxa waa isku dhamaatay, wax loo socdo ma jirto, xaalku cirka ayuu galay. Marka waxaan leenahay ishaa lagu hayo reer Awdal State, ayagana waxa waa go-ayaan, hooshoodu way socotaa, ciidamaa laga qorayaa, ayadan markaas ishaan ku hayn doonaa, waan idiin soo gudbi doonaa hadduu la yiraahdo meesha wax ku dambeeyaan. Midda kale, ninka xildhibaan Shaara wuxuu la soo istaagay, war annagu aan hubka hadda Siciidani oo hel haddaan heli lahayn oo Berbere kusoo xiri lahaa, mar horaan biraqaysan lahaynba, waa buufin lahayn. Master buufi wuxuu arko waa iska buufina, meel gurigiisa iyo baarlamaanka ma dhaafaba xildhibaan Shaar. Markaas wuxuu ku leeyahay waxbaan buufina, habar fadhiso lagdilna fududaa maqla. Xitaa hadday Somaliland qaba lahayd hubkaas xabad lagama taabteen. Hubkan waxaa ayaa loo sheegaa nin waxaas filim waa. Somaliland haddii hubkaas taabato cunaqabateyn ayada la saari lahaa, diyaaradaha laga jooji lahaa, waxaa laga jooji lahaa dhaqaalaha, badaha laga go'doomin lahaa, wax badana lagu sameyn lahaa. Waxay kula tahay war waxaan adduunkan waa dhamaaday, hubaan balqeysana iyo waxaan baliqa gorma laga soo tegay 94 95 wixii la samayn jiray ay hadda la ordaysaa. War bililiqa ma shaqeyso, adduunku nidaam iyo dastuur iyo sharciga ku socdaa. Haddaa nidaamkaas raaci weysana waa ku dhamaatay. Siciidana hadda asagaa yaabanba, wuxuu le war hubkan maxaa noogula taabtay, waxaan maxaa noo geeyey, annaga maxaana waalay yaa uu leeyahay hadda, sababtoo doorashadiisa 2026-ka halis ku jirto, xiriirka Turkiga kala dhexeeyo Puntland halis ku jiro, waxaa halis ku jirto maxaa la dhahaa in ninkan calaamad shabad la saaro warqada CID da doorashada uu ku galayo 2026-ka in loo diidaa dhici karto oo la yidhaha ninkan waa ninkii hubka furtay oo bilaqaystay. Marka Siciidani wuxuu leeyahay war hubkii hala keeno. Hadda Siwaaqro nimanka la yidhaha waxaa la dhahaa hub badan ay qaateen oo 11 qoray, 11-ka qor waa linka rabaa. War xaaladdu ma sahlan. BMBF ta naftigooda hub bilaqaysta waxaa la yidhaha kulli waa la keena, taliyaha la xiray. Marka xaaladdu ma sahlan. Waxaan hubaan balaqaysana iyo waxbaan dafaa iyo waa burcad badayna iyo waa mooryaameyna iyo hebelaan ku xumeyna iyo waxaas waa dhamaatan iyo adduunka waxaas kama shaqeyso. Markabkaas baddaas marayo, adigana berri midaa rabtaa inuu kuu soo maro, nabadna kugu imaado. Kuwa badda maraayana waa rabtaa inaad qabsato. Waxa dee goormay shaqeynaya? Waxay la soo qaadanaya Cabudaqa wixii ka dhacay, Cabudaqa wixii ka dhacay. Hubkaas qof sheegtaa la waayaba, hubkaas oo Cabudwaaq lagu balaqeysanayo hub fududna wuu ahaa iyo bastoolado, cid sheegatana waa la waayay oo maxaa la yidhaha ganacsataa aa wadatay. Waa kaas dee la bilqaysto wax micno ma sheegay, sababtoo waa hub meel target lahayn oo hub si sharci darra inta meel lagu soo daboolo lasoo qaado hal bilqaysto. Laakiin hub markab saaran ee baabuurtii qofilneeda calanka Turkiga ku dhegan yahay iyo markab hubku calanka saaran yahay aan iska qabsaa waddada, markaasaa xeebaha ku leexsana, ruuxaasna waa nidaam ahayn, ha la iska daayo. Dowladnimadana ha shaqeyso Soomaaliya. Maamul goboleedyada buuqa ay hayaan ee faraha badan waxba mataraya. Haddaa Imaaraad hoosta ka gasho iyo haddaa Etoobiya hoosta ka gashaba, kulli shay yarjicu ilaa asliha, qof walba meeshiisa ku laabanaya. Wax aad sheegaysid male, ama Imaaraad soo jiid ama Etoobiya soo jiid, Soomaaliya waxaas ma qorto. Hadda waatan Etoobiya loo diiday inay badaha kusoo bandhigto, maxaa la yidhahdaa, xeebaha Soomaaliya inay kusoo bandhigto dhoolatus. Axmed Macalin Fiqi waatuu hadla yiri ma jirto, ma dhici karto wax dhoolatus, waddan aan bad lahayn dhoolatus bad kuma samayn karo, bad ahayna nama imaan karaan. Marka saasaa loo caddeeyay. Waxaa la rabaa marka dowladnimada iyo shaksiga in la kala saaro. Dowladnimada shaksiga dadka waa iskaga qaldan yihiin. In adeerkayaasaan kuwa soo caytama arkay oo dhahay in Majartana necabtihiin, in Isaaqa necabtihiin, hebelaa necabtihiin. Maxaa loo nacaa? Majeerteen Isaaq waa walaalin oo dad goba oo dad Soomaaliyeed oo sharaf leh, waxba dhibaatana. Laakiin anaga siyaasiga ayaan haysanaa. Siyaasigu hadduu Soomaalida kala jiidayo waan karbaashaynaa, wuxuu raba ahaado, ama Deni ha ahaado, ama Xashiq ha ahaado, ama maxaa Cirra ahaado, ama qof kale ahaado, ama Axmedow ahaado, waxba nagama gelin anaga. Siyaasiga hadduu ummad Soomaaliyeed wax dhib u ah geysanayo fartan ka saarayna. Laakiin haddaa tirahda adiga qabiilaa loo socdaa, waa qaabdaro. Qabiil looma socdo meesha, qabiil lagama hadlayo. Dadka shacabka waa dad gob ah, dad Soomaaliyeed waaye, dhibaato ma qabaan, annaga waxba nagalama dhexeyn, Soomaaliyana naftikeena. Laakiin siyaasi marka waxaa laga sheego in adeerkayaa la socda, hala soo boodin. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulan doona, waxaan leenahay fi amanillah.